Maantana waxay qalatay, maantana waxay qalatay. Inaa lilaahi wa inaa Ilaah waa naceebay, Ilaah waa naceebay. Maantana qabuurihii asxaabulqabuurkii u dhacday. Maanta asxaabulqabuurkii dhulkii iskool buluusiya ee qabuuraha ahaa ayaa dadka kala baxa dadkoodii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimanka maanta godka kala soo baxay Ajakis Murudi, Ajakis Muridi, nimanka godka kala soo baxay, subxaan Allah. Bargaarsiiye, baraaga isgaarsiiye.
Alxamdulilah, ilaah kumaada ku shukri usoo xayan ku dhigmeyna kada markaa tagtiin kalfinta waa bulol bulol ma bulol.
Maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayeen, ama dhow ama dheer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan ka baqayaa maalin kastaan Xasanoo xaraashtay un saa idinkugu wado. Horta inaa Xasan oo kalaan ka baqaya, in Ilaahay sidiisa kale iimaanka iga qaadaan ka baqaya. Waxaan kaloo ka baqayaa, hadda ka hor baa nin la yihahdo Cali Aadan Muumin, Cali Qarax Quute, baa subax alla keeno qarax baa dhacay, nik baa yeedhe suu lahaabay waxay u bixiyeen Qarax Quute, u bixiyeen Qarax Quute. Waxaan ka baqayaa inaa ii bixisaan Xaraash Quute, Xaraash Quute maalin alla keeno, ilaa meel la xaraashtay baa sidaaye, meel la xaraashtay ee dhulkii shacabka iyo dhulkii dowladda iyo xeryihii waxa hadda waa lasoo dhaaf, lasoo dhaaf. Waxaas xaggee maraynaa mataqaanaan? Maanta barnaamijkaa isgaarsiiye. Maanta waxaan maraynaa qabuurihii asxaabulmeydka iyo kuwii muddo hore asxaabteenni waa hore dhimatay, labadii mitir ee la dhigay ee macnaha ay ku sugayeen janno iyo cadaabta ku sugayeen, labadii mitir Xasan baa ka maarmi waayey. Xasan iyo marwadiisa sharafta leh baa labadii mitir ka maarmi waayey. Saakana waxay qabriga kala soo baxeen. Waxaan maqli jiray qofkaasi maytiduu qabriga kala soo baxaa. Saakana waxay qabriga kala soo baxeen Muriidi, muxuu Cabdi Muriidi Ajakis, waa garanaysaan, waa majaajileystihiinii. Qabriga maanta kala soo baxay qabriga. Ina diina cinda Allahi islaam. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Ayax, magac kale waaye, Xasan Munaafiqow, Xasan haddii Alla kuu roo yahay dhul gatow, Xasan wax gatow, Xasan meel kasta madiyow, Xasan muxuu ahaa, Xasan Dhiiqow, magacyadii dhan laga soo gudbi. Hadda magac cusub baan keenay maanta, magacaasaan dhaafi waay. Xasan Ayax baa la yihahdaa. Barnaamijka isgaarsiiye. Madaxweyne Xasan Ayax ayaa gatay dhulkii qabuuraha Iskuol Buluusiya uu ku yaalay. Waxaan halkaa idinkaga daarayaa wiilkii uu dhalay Ajakis oo meydkii aabihii maanta godka kala soo baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meydkii aabihii buu maanta godka kala soo baxay. Waa kana.
In qabriyada dhan laga wada bixin doono, kiisa ay baxsanayeen, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga ama dheer in maalin dhexdaas aa imaanay, aabba anagoo soo booqanay. Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanayo, qof walba familkiisa ay baxsanayeen, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiis waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaanan meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixi doonin, inaan keeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab. Qorshaha ayaa ah in lagu aaso goob kale kadib markii la sheegay in maalmahan xaalad cusub ay kasoo korortay qabuurahan. Dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Iskool Bulusiya ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in meydadka marxuumiinta ay ka soo saaraan halkaasi si ay ugu aasaan goobo kale, kadib markii ay sheegeen in lagu wargeliyey in dhowaan qabuuraha la burburinayo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedada arrin.
Waayahay, xogtaan isinaya marka hadda waxaa weeye, wiilkaasi waxaa la yidhi dadkii shacabka ahaa qof kasta uu meesha wixii kaaga jiray maydkaaga iyo lafahaaga la soo baxdaa. Markii la yidhi qof kasta uu lafahaaga iyo maydkaaga la soo bax, wiilasha wiilka Ajakis dhalay saakuu sii taagay, meeshii uu tegey.
Meydkii aabbihiisoo lafa ah, lafihii buu halkaa soo surta halkaa. Ilaan waridaayana ma dhihi karo, waa dadka masaakiinta oo banaadiriga ah, hubna mana hubaysne. Sidii habar gidirtii tiri meesha la yidhaahdo damdamiska bannayn mayno, war meydkayga ii daaya, asagu ma odhan karo. Waa qoladan la yidhaahdo waa cadcadka wey, qorana ma uu haysto. Waxaa dhacday marka meydkii aabihii ha soo qaatay kuma nabadgelin. Barnaamijkaasi sii gaarsiiyey oo sii sheergaray. Meydkii aabbihii oo layi la soo bax oo uu la soo baxay, haddaba tii kuma nabadgelin. Waa la kaxaystay. Markuu fiidiyowgaa duubay oo yidhi meydkii aabbahay waa la baxay, dembiiluu noqdo, dembiile ayuu noqdo. Sababtoo ah meydka aabbahaa qarsoodi kula bax baa layidhi, tuugani macnaha. Asna waa qayli, kor buu u sheegay meydkii aabbahay Soomaaliyay waa kala baxay bu iskuul bluusiya. Intaasuu dambiile ku noqday. Ninkii afhayeenkii booliiska ahaa ee sanka weynaa, ninkii baa u yeertay, saldhigga booliiska la geeyey. Video khasaba baa lagaa duubayaa baa la yidhi. Waxaad dhahaysaa annaga haddaan nahay familiga Ajakis, cidna lama odhan meydka la baxe, annagaa iskala baxnay. Ma meyd baa qof iskala baxa inaa orya u sheekaynaya? War boorta wuxuu day kan xataa booliiska ama cawaanba. Wiilkiibu haddana video ka duubay, uu leeyahay cidna nama odhan la baxe, annagaa iskala baxnay. Oo aabbaha meydkiisaas muxuu leeyahay? Wiilku muxuu uga baxay? Waaba laf, muxuu lafaha ku falay? Annagaa iskala baxnay dheh baa laleeyahay. Dhegaysta, waatan ayada meeshaana cibaarada iyo ceebta taagan. Xataa haddii looga hari lahaa meydka aabbihiisu la baxay, maxaa kaa bi'i lahaa? Uu nabadgeli lahaa. Nabadgelyo tii nabadgelyo amarkii uu qaatay iyo meydku la baxay, nabadgelyo waa ku waay. Dulmiga Soomaaliyaal baa idiin sheegayaa. Dhegaysta, waa kane ninkii dhammaayo sanka weynaayo igaarkii u ekaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Maxamed Deyo u ekaa. Maxamed Deyo waa hadlay. Maxamed Deyo waa kana, dhegaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Si loo kontaroolo loona iyo goobta.
Maxamed Deyo, dhegaysta, Maxamed Deyo.
Waxaa la keenay ciidan waardiye, sida saakaba dhacday oo Allah u naxariistee eheladii iyo qaraabadii Ajakis markay imaanayeen ciidankaa soo dhaweeyey, waxayna ka codsadeen inay aabbahooda meesha ka saartaan oo ay meel kala geystaan. Horaa usoo go'aansaday dheheen. Familkiyaa yimid, waa lagu gacansiiyey, ambalaastooda la soo galeen, waa la caawiyey. Waxaa garabkayga taagan marxuumka Ajakis wiilkiisa, historigiisa asaa idinka sheekaynaya ee sababta ku dhacday.
Awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin loo shaqo u socda ee boorkaa u socda, waxaa arkay meeshaan darbi lagu wareejiyey.
Waa wiilkii haddeerna lahaa waxaanala ku yidhi fideogan fideo ka horreeyey la baxa, meeshaan waa la dunduminayaa. Waa kan, dhegayso, meeshaan waa la dunduminayaaye meydkiina kala baxa. Waa markuu caadiga ahaa, dhegaysta.
Sheegay in maalmahan Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab.
Doono kiisa ay baxsanayeen in qabriyada meesha yaalo dhan labada baxsanaayan, qof walba familkiisa ay baxsanayeen, ama dhow ama dheer, in qabriyada dhan laga wada bixin doono. Saas awgiisa waxaa go'aansanay inaan maanta aaba ka bixino meeshaan, meelan ahayn oo ammaan uu yahay, weligiis aan laga bixin doonin inaan keeno.
Waa meydka Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo laga saarayo qabuurihii uu ku aasnaa ee Iskool Bulusiya degmada Xamar Jajab.
Inna lillahi wa inna ilaihi Amarkii la siiyey uu ku baxsaday aabbihii meydkiisii oo dhowr sano mootan, 2021-kii u dhintaan u maynayaa, 3 sano aabbihiisoo mootan. Wiilkaasi intuu godkii maanta fagay, lafihii aabbihii soo baxsaday, amarkii ay siiyeen haddii alla ku rooyahay qolyaha Xasan Sheekh u shaqeeya qaatay, meydkiisii markuu la soo baxay oo isyiri nabad ku aaso meelaha baadiyaha oo aan lagaa sheeganayn ku soo aaso, ayuu haddana caqabad kale iyo in la tunka lasoo qabtay oo la keenay haddii alla kuu rooyahay saldhigii la keenay ayaa la yidhi sidaa u hadashay khalad bay ahayde, sidaan u hadallo waxaad tidhaahdaa anaa iskay oola baxay meydka, anaa iskay oola baxayo xaafadda iyadaan ku sharaxanay.